Xubno guddi ah oo ka shaqeeya taakulaynta dadkii ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Nairobi, kadib kulan ay si wadajir ay safaaradda ugu qaateen ganacsatada, dhallinyarada, culimada iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Madasha looga dhawaaqayo xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo qunsulka guud ee safaaradda ahna kusimaha safaaradda Soomaaliya. Waxaana markii uu soo gabagaboobay kulanka la hadlay warbaahinta Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ahaa culammadii kulanka ka qayb gashay.
Muxuu ahaayey dadkii meesha ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad deg deg Allah siiyo. Runtii ummadda meel walbay joogaan waa uga tacsiyeynaynaa musiibadii dhacday, gaar ahaan eheladii, khaas ahaan dadkaasi runtii ay ka baxeen, iyagana tacsiye gooni aan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa tabaaraka watacaala inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana siiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Kusimaha safaaradda ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, oo intaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xubnaha guddiga taakulaynta ee maanta looga dhawaaqay magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, maanta safaaradda Soomaaliya halkan waxaa isugu yimid culimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, ganacsato iyo waxgarad. Ujeeddada iyo duruucduna waxay ahayd sidii isaga kaashan lahaa dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dhibaatadii toddobaadkii hore ka dhacday magaalada Muqdisho. Runtii kulan aad u qurux badan ayuu ahaa. Guddi baa la sameeyey uu guddoomiye uu yahay Sheekh Maxamed Umal iyo 11 xubnood oo kaleeto oo iyaguna la shaqayn doona qaabkii lacagahaas loo ururin lahaa iyo meeshii lagu ururin lahaa iyo qaabkii dadka loo gaarsiin lahaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliya inaan uga faa'iidaysto. Waxaan maqlayay shalay iyo daraad iyo in magaalada Mombasa iyo Gaarisi waxaan maqlayay dadka qaar inay dhiig shubayaan. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Ilaa iyo hadda wax baahiyo dhiiga xagga ka jirta dalkii ma jirto, oo dhiiggii hore ayaaba xitaa meel lagu keydiyay lalayahay. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay sadaqa ina kaga dhigo intii bixisay. Inta kalena waxaan leeyahay hadda wax baahi dhiig ah oo hadda jirtaay ma jirto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.